Mawduuca kale soo har waxa weeyaan waxyaabaha leh duhniga faadka khansiirka ama alkolada leh. Qaar waxay yidhaahdeen ma banaanay yidhahdeen, sababtoo ah xaraam ama wax najis ah soo dhex galay. Fiqhigeena islaamiga wuxuu leeyahay laba arrin oo lagu magacaabo alistixaala iyo alistihlaak. Alistixaala waxa weeyaan shay xaaladii uu ku sugnaa iska bedelay, xaalad kala noqday. Yacni inta waxaa ku yaala casiir canab oo lasoo miiray, cabitaan xalaal soo ma aha. Muddo aan laaday wuxuu isku bedelay khamro, waxaa la yidhahdaa istixaala, uu isbedelay. Xukunkiisa marka muxuu noqon? Asalkiisa mu ahaan mase wuxuu isku bedelay oo noqon? Wuxuu noqonayaa wuxuu isku bedelay ayuu la xukun noqonayaa. Taa waxaa qabta axnaafta xanafiyiinta, waxaa qabta maalikiyiinta qaar badan. Abi Xaniifa ardaygiisa Abu Yuusuf ubaa qabin, inta kale way qabaan. Iyo Axmed ibni Xambal riwaayaadkiisa mid ka mid ah wuxuu ku leeyahay istixaalo markay shayga ku dhacdo wuxuu la xukun noqonayaa xukunkii shaygaas wuxuu u noqday. Taa marka markii lasoo qaato faadkii khansiirka ahaa ee maaragtay waxa lagu sameeyey macjuunkii asnaanta, waxaan leenahay waa baruurtii khansiir mise waxaan leenahay kii ilkaha lagu nadiifinayo weyaan? Ma waxaan leenahay kan waa saabuun mise waxaan leenahay waa doofaar? Ma waxaan leenahay tan waa cream mise waxaan leenahay kan maaragtay waa doofaar? Magace uu qaato muxuu isku bedelay? Wuxuu isku bedelay wixii loo bedelay. Haddii la yidhaahdana waxay istixaalo noqday la bedelay waa xaraam. Geedkan inaan taabto waa xaaraan, inaan isticmaalo waa xaaraan, sababto ah waxaa laga sameeyaa warqadaha iyo baakooyinkaba garbageka. Garbagekana wax walba ku jira, qashin walba ku jira, xalaal iyo xaraam iyo yani wax walba lagu tuuraa. Garbagekii recycle lagu sameeyaa, waraaqa noogula sameeyaa, waxyaabo badan oo recycle lagu sameeya, wax kalaa laga sameeya. Khalkan aan isticmaalno dhan khal aan khamri soo noqonin ma jiro, wuu soo mara khamrinimo marka. Laakiin maxaa la fiiriyaa? Xaaladda uu gudbay. Taa daraad marka haddii aan niraahno madhabta Abi Xaniifa iyo Maaligta ayay qaateen iyo riwaayad Axmed ibn Xambal mid ka mid a riwaayaadkiisa. Waxaa jiri jiray sidoo kale waqtiyadooda meel waxyaaba ay ku magacaabi jireen malaaxa, yani meel weyn inay sameeyaan, biyaha badoo kale ku shubaan, waxyaaba ku shubaan inuu cusbo noqdo. Malaaxada marmarka waxaa ku dhacayay ama doonfaar ama waxaa ku dhacaya ey ama dameer, laakiin waxay ogaayeen shaygaas markuu ku dhaco meesha milix noqoto, muddo kadib isagana milixuu isku bedelaa. Doonfaarnimada waa ka baxa, aynimo milix cusba caadi isku bedelaya. Cusbada uga mid ahaa waa la qaadanaya, sababta istixaala dhacday, wixii waa isbedelay. Taa marka aad soo qaadatid, waxaa aragtay Abi Xaniifa inuu ku baneeyey, Imaam Maalik inuu ku baneeyey iyo hal riwaayad Axmed ibn Xambal. Laakiin waxaa oran kartaa maya, anaga shaaficiyaan ahay, Imaam Shaafici ima banayn madhabteeda, Axmed ibn Xambal riwaayadda kale kuma banaynin, Qaadi Abu Yuusuf nisoo kale oo ardadii ahaa Abi Xaniifa ma banaynin. Qaadi Abu Yuusuf wuxuu ku leeyahay weliba qofka hadduu qori ku dulkaadiyo oo qorigaas gubto oo baaba oo dambas noqdo, dambaskiis hadduu ceel ku dhaco, ceelkaas dhan najis oo noqonaa, just kaadidii ku dhacday. Xanaabilada qaar ka mid waxay ku leeyihiin hadduu doofaar gubto isagoo dhan wuu gubtay, qaacuu noqday, qaacii xoogaa sare markuu aaday waxaa kasoo daatay biyo yar yar, biyahaas yar najis waayay dhaheen doofaarkii gubtay. Saa daraad marka waxay yidhaahdeen qaarkaas ma qaadanin istixaaladii. Dhib kuma qabno istixaala, halkaasaan ugu tagno. Waxaa noo soo haray tan tii labaad oo lagu magacaaba alistihlaag. Alistihlaag maxay tahay? Alistihlaag waxay kasoo qaataan xadiiskii nabigeena oo soo wariyey Saxiix Albukhaari. Nin reer baadiye ah ayaa masaajidka nabiga yimid, baadiyuhu ka yimid, meel geesoo aaday, wuxuu bilaabay inuu meesha ku kaadiyo. Asxaabtii dhan way ku kaceen nabigeena, laakiin bini aadanimo aan lagu gaari karin, insaaniya, yiri laa tadrimuu, ha ka kala goynina, iska dhaaf kaadiisa dhamaysta. Naxariista nabigeena bini aadamnimadiisa uu fiirinaya, ha dhamaysto yiri kaadidiisa. Markuu dhamaystay wuxuu yidhi ariiqu calayhi danuuban min almaa, waxaad ku shubtaan baaldi oo biyo ah. Kaadada bakeerigan oo kale ahayd, biyihiyaa lagu shubay, kee batay? Biyihiyaa batay. Taa marka waxaa lagu magacaabaa istihlaag, shaygii laga batay oo wixii ka batay bedeleen. Wixii ka batay hadday bedeleen wuxuu noqday istihlaag. Biyihii marka lagu shubo, weliba acraabigii yidhi allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam axadan siwaana, aniga iyo Maxamed keliya inoo naxariisa, cid kale ha u naxariisanin. Nabiga calayhi salaam kuma qaylin, wuxuu yidhi yaa akhi laqad xajarta waasican, naxariistii waasic ahayd ee dhagax oo kale oo soo yaraysay oo soo yaraysay. Tarbiya taasoo kale la yidhaahdaa. Taa marka Istihlaagii way isku khilaafeen qaar, yacni shaaficiyada badankooda waxay qabaan qaar ka mid ah in istihlaagaas maaragtay isbedelay. Qaar badan marka waxay leeyihiin waxay ku xiran tahay kimiyadii. Yacni xadiiskii uu soo wariyey Ibnu Maajah, nabiga wuxuu leeyahay alayhi salaam: almaau tahuurun laa yanjus, biyaha waa taahir, najis ma noqdo ilaa hadduu isbedelo urtiisa ama dhadhankiisa ama kalarkiisa. Taa waaye tan jamhuur shaaficiya ay qaataan. Biyaha hadduu qullateynka gaaro oo kalarkiisa waxba iska bedelin ama dhadhankiisa isbedelin, yacni biyo badan baddaad gashay, waa aragna dadka badda galo, qof walba waa isaga dhex kaadiya, wuxuu doona ku sameeya, najis muu noqonaa? Maya, sababta istihlaaga ku dhacday soo maa kaadi waxaa ka batay biyihii. Biyihii badan haddii ku dhaco shay yaroo najis ah ama wixii badnaa shay yaroo xaraam haddii ku dhaco, shaygaas xaaraamta waxaa ku dhacaa istihlaag, wuxuu isku bedelaa inuu xalaal yahay. Taana waxaa qabtay jamhuurkii. Xukunkaas markaan soo qaadana maxaa kuu soo baxay? Waxyaabahan ha noqoto barfuum oo la isticmaalayo, ama ha noqoto dumarku waxay isku qurxiyeen, ama ha noqoto raashiinkii qaar ka mid ah, ama ha noqoto daawooyinkan, waxaan oo dhan waxa ku jiro oo shayga yar oo laga soo saaray khansiirkii oo istixaalo weliba soo maray iyo shayga asalkiisa kee badan? Waxaa badan dabcan shayga asalkiisa. Saa daraad marka waxaa ku dhacay istihlaag. Istihlaag wuxuu ku dhacayna wuxuu noqday xalaal. Saa daraad marka diinteena islaamka waxaa arkaysaa nicmada aan haysano, fiqiga ilaah oo na siiyey ee annaga aan isticmaalaynin. Caalamkii casriga ahaa hadduu fiiriyo dhaxalkii fiqiga aan haysanay oo soo barbar dhigo waxyaabaha casriga hadda aan la noolnahay, waxaan qabaa dhibaato badan aysan jiri lahayn. Laakiin suu dan mala xumadii gaalba xaggooda noogu yimid, xaraam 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 waayo, wax walba waa xaaraantimayna. Tayb warqadan xataa anaga bugaagta aan ku qoranana waa xaaraam, waxaa laga sameeyey garbage. Waxyaaba badan saas oo kale waxay soo mareen, maaragtay dhooqadan guryaha lagu dhiso waxaa soo gashay saxaara iyo wax walba soo galeen, waa la gubay, waa isbedeshay, xaaraam ma noqonin. Waxaa ku dhacay waxyaaba qaar istixaala, qaarna waxaa ku dhacay istihlaag. Labadaa marka xukun markaa qaadatid, istixaala aad fahamnay iyo istihlaagii aan fahamnay, maxaa kuu soo baxay? In waxyaabahaasoo dhan maaragtay aysan xaaraam ahayn. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala diinteena noogu dhigay diin aad u yusri ah, fudud, een dhibaatana xambaarsaneen, ee annaga aan isku adkaynin. Yuriidu Allahu bikum alyusr, Ilahay wuxuu idinla jecel yahay yusrigii. Culammada waxay yidhahdaan: jaa alislaam limasaalix alcibaad fi lmacaashi walmacaad. Islaamku wuxuu u yimid dadka inay ku noolaadaan nolol fiican adduunya iyo aakhiro. Ilahay kuma keena adduunyadana ku dhibtootid. Ilahay xadiis alqudsi oo soo wariyey Abu Mansuur Addaylami kitaabkiis Musnad Alfirdows wuxuu ku leeyahay: khayri ila alcibaadi naazil, khayrkaygana waa usoo degaa addoontii, wa sharuhum ilaya saacid, anigana shartoodaa laysoo gudbiyaa. Ataxababu ilayhim binicami, waan u nimceeyaa dadkii inay i jeclaadaan, wa ana alghaniyu canhum, anigana waan ka kaaftoomaa. Wayatabagaduuna cannii bilmacaasi, iyagana dunuub ayay samaynayaan si aan u naco. Wahum afqaru shayin ilay, iyagoo ii baahan haddana. Man caada minhum, kii iisoo laabto, dembi walba ku dhacay wuu iisoo laabtay, naadaytuhu min qariib, meel dhawaan ugu yeeraa. Dembi walba gol markaad Ilahay usoo laabatid, Ilahay uu kusoo dhawaanaa. Waman bacuda minhum, kii fogaadana, naadaytuhu min baciid, meel fogaan ugu yeeraa. Timeaan siiyaa, caafimaadkiisaan siiyaa, xoolaan siiyaa, waktiyaan siiyaa oo kusoo toobad keeno. Aan sugaya mar una iisoo laabto. Ahlu dikrii, kuwa aniga i xuso. Ahlu mujaalasatii, kuwaasoo kuwa ag fadhiyo. Ahlu shukrii, kuwa igu mahad celiyo. Ahlu ziyaadatii, kuwaasoo waxaan u kordhiyo. Ahlu taacatii, kuwa aniga iyo ahlu cibaadatii, kuwa i caabudana. Ahlu maxabatii, kuwa u qalmi waa inaan jeclaado. Wa ahlu macsiyatii, kuwii dembi galana, laa uqanituhum min raxmatii, kama dhigay naxariisteeda inay ka quustaan. In taabuu ilaya, hadday ii toobad keenaan, fa ana xabiibuhum, waxaan ahay Ilaahay iyaga jeclaa. Fa innii uxibu altawaabiin, an waxaan jeclaa ciddii ii toobad keentay. Wa uxibu almutatahiriin, iyo waxaan jeclaa kuwa isdaahiriyo. Wain lam yatuubuu, hadday toobad keeninna, fa ana tabiibuhum, dhakhtarkoodaan ahay. Abtaliihim bilmasaa'ib, dhibaatooyinaan ku imtixaama. Liutahirahum min aldunuubi waalmacaa'ib, saan ugu nadiifiyo dunuubtii iyo ceebihii ay galeen. Alxasanatu cindii, hal xasana kii la yimaadana, bicashri amhaaliha, 10 jibaar ayaan ugu bedelaa. Wa aziid, waan ka kordhiyaa. Wasayi'atu, dembi kii galana, bimithliha, in la eg. Wa acfu, ama waan cafiyaa. Wa ana ar'afu bilcibaad, addoommadeedan waxaan ugu naxariis badnahay, min alummi biwaladiha, hooyada si wiilkeeda ugu naxariisato. Ilaahaasaan leenahay oo hooyadeena noogu naxariis badan.
Ilahaas noo nimceeyey ee diintii yusr iyo sahal noogu dhigay, meel walba ood ku nooshahay, casri walba la nool yahayna ay la qaban karto. Nicmadaasaan marka Ilaahayna siiyey. Nicmadii marka annaga haddaan ku bedelno kufran oo waxyaabihii Ilaahay noo baneeyey xaaraantimeeyo, Ilahay Qur-aankiis ku yidhi: "Laa tuxarimu tayibaati maa axala Allahu lakum." Wuxuu Ilahay xalaal idinkaaga dhigay oo wanaagsanaa xaraam ha ka dhigina. Wixii wanaagsanaa oo Ilahay xalaal idinkaaga dhigay xaraam ha ka dhigina. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraam. Carabkiina wixii been u soo qaatay ha dhihina shaygan waa xalaal, shayganna waa xaraam. Xasan Albasri raximah llah wuxuu oran jiray: "Ayuha almufti," qof walba fatwoonaya, "tadakar jayidan canman tufti." Waxaad ku fadwoonaysa si fiican u ogow. Fa innaka xiina tufti, markaad fadwo jeedinaysid, tuwaqicu binniyaabati can illah, waxaad saxiixday Ilahay booskiisa inaad taagan tahay, Ilaaha u hadloysa. Maalintii marka shay xalaal ah ama shay wanaagsan aad tiraahdo waa xaaraam, waxay la dembi tahay xaaraamtii adigoo tiri waa xalaal. Imaam Shaafici aad taqaanid, caalimka ahaa, wuu iska ilaalin jiray inuu yidhaahdo kama helin, ma habboona, laa yanbaqi, wax wanaagsan ma aha, xaaraam waayo. Carabka iska ilaalinaya, cabsi uu ka cabsanayo wax xalaal ah inuu xaraam ka dhigo. Dadkii awliyadii caarifiinta billahna waxay odhan jireen: